Soo dhowaada. Waa arrin maad aragtay aan aad iyo aad looga xumaado, dhagarta foosha xun leh ka dhacday shalay maahay daraad ee hooyada maad aragtay masaakiinta berimageydada ee afarta caruur ee maad aragtay agoonta haysatay ee sida fool xun ee fawaaxish kale maad aragtay Cali Sabiix loogu maad aragtay toogtay. Aad iyo aad arrinkaas waa arrin aan aad iyo aad maad aragtay qalbigii iyo maskaxdaba aad iyo aad noo xanuujiyeen. Arrin inaba maaragtay laga aamusi karo maaha. Soo dhowaada reer Jabuuti, soo dhowaada. Iyadoo maad aragtay aan bilihii kheyrka qabee sida Shacbaan dhammaadkeegii iyo Rabadaan maad aragtay aan madaxa lala galayo, oo Rabadaanna maad aragtay aan uu dhow yahay oo Rabadaan la geli doono insha Allah. Ilaahayna wada gaadhsiiyo sanadkaa sanadkiisa caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqo iyo taliskan oo Ilaahay maad aragtay naga kor qaado. In yar muuqaal yaroo maad aragtay aan gaaban baan usoo galay walaalaha reer Jabuuti. Soo dhowaada. Taliskan wuxuu in badan baa uu caadeystay inuu maad aragtay rasaas, inuu rasaas maad aragtay nala beegsado ayuu maad aragtay aan caadeystay. Waxa weeyaan, asalaamu calaykum horta waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar labaad, intii dhimatay horta Allah u naxariisto, inta maad aragtay aan bugtana Alla maad aragtay aan xanuunka ka kor qaado oo caafimaad sariicana siiyo. Inta dhiban aan u wada badannahay, gaar ahaan ummadda reer Jabuuti, Ilaahay dhibtaha naga maad aragtay kor qaado maalin dhow. Inteenna maad aragtay nimcadaysna nimcadda Allah u kordhiyo oo u siyaadiyo. Waxa weeyaan reer Jabuutow, in badan waad maad aragtay aan dhaga adkaateen oo taliskan baad maad aragtay moodeen inuu khayr uu nii soo wado. In badan maad aragtay halkan baan maad aragtay niiga maad aragtay wacdiinuun lahayn, war taliskan xabad khayra niima soo wado. Waxa weeyaan falkii dhammaanta u dambeeyey, inna lilah horta wa inna ilaahi raajicuun, inna lilah wa inna ilaahi raajicuun, laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Horta maa lay maqlaa walaalaha reer Jabuuti? Walaalaha reer Jabuuti, maa lay maqlaa horta? Bal mise waan iska fatahayaa un horta? Bal haa soo qora. Est-ce que vous m'entendez? Est-ce que ma voix est audible? Dhawaaqayga maad wada maqlaysaan? Asalaamu calaykum, soo dhowaada. Igrid igrid. Asalaamu calaykum dhammaan ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed iyo si gaar ahaan ummadayda xabiibkee een aadka u jecelay reer Jabuuti, soo wada dhowaada. Ce qui est incroyable, ce qui est en aucun cas, ce qui est en aucun cas quelque chose qu'on ne peut pas avaler, c'est le crime odieux, le crime odieux qui s'est produit à Ali Sabih. Les militaires de la caserne ou bien du corps Biaz installé à Ali Sabih ont ouvert le feu et ont tué à balles réelles une maman, une jeune maman djiboutienne, que Dieu ait pitié de son âme et l'accueille dans son paradis éternel. Amin. Marka En cette occasion, au nom de la Voix des Sans Voix de Djibouti, j'adresse mes sincères condoléances à la famille et aux proches de la défunte, la jeune maman Fairouz Mahamoud Abdillahi, une jeune maman de 32 ans, selon les informations. Ok, donc waxa weeyaan aad iyo aad baan maad aragtay aan haddaan reer Jabuuti nahay, nasiib darrada nagu dhacday weeyaan in maaragtay taliskan in uu rasaas uu maad aragtay nala beegsado intan dambe. Waxaa cajiiba oon weli maad aragtay anu aan isweydiinayaa askariga maad aragtay rasaasta si aan maad aragtay aan geed loogu soo dhuumanba maad aragtay caddaanta u dilay hooyada maad aragtay dhalinyarta ahayd ee afarta agoonta haysatay. Ilaahay u naxariisto, faataxada loo wada maro. Askariga waxaan isweydiinayaa siduu u seexan doono. Askariga waxa weeyaan dareyska uu sito qiimaha uu leeyahay iyo askarnimada waxa ay ka dhigan tahay ayuuna horta u garanayn. Waxa weeyaan askarigaas amarkii doona haddii la siiyana ibni aadantinimada u diidaysaba. Haddii par exemple ba la yidhaahdo war ku fur shicibka rasaasta, wax aqligala maaha. Askariga berimageyda dhaafi waayey ee rasaas maad aragtay si caddaana oona geed lagu soo dhuumin maad aragtay ula beegsaday shicib, welibana shicibkuu sii kala daran yahay berimageydo hooyo maad aragtay deeq raashina inta boonanka la siiyey layskugu yeedhay, haddana ay wax la-aan ay maad aragtay keentay meesha oo raashinka ay rabtay inay deeqda ay hesho ayaa waxaa nasiib darraa askarigaasi uu maad aragtay ugu jawaabay xabad rasaasa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waxaan qabaa su'aalaan qabaa reer Jabuutow, su'aalaan qabaa askarigaa horta weeyaan waxa weeyaan waa in lasoo helo oo daalimiintana xakunta haddii ay bal in yar maad aragtay quluubtooda in yaroo ibni aadantinimoa ay ku hadhay, askarigaasi waa inay maad aragtay xukun xabsi daa'ima inay ku xakumaan weeyaan. Waxaa cajiiba waxa weyan su'aalaan qabaa. Su-aasha waxa weeyaan war maa la waayey booliiska in loo diro? Ilan booliiska ku shaqale, booliiska maad aragtay aqoon u leh shicibka. Waxa weeyaan jandaarankii away Cali Sabiix? Jandaaran muuna jirin? Booliis miyuuna jirin? Maxaa military maxaa maad aragtay raashin qaybi oo shicib rayda u qaybi waayo amarkaa waalan waxa uu keenay maaragtay militaire maad aragtay la doontay. Waa xabad cajiiba weeyaan. Mas-uuliyadduna waxay dul taallaa bukaaco may sheegine, waxay dul taallaa le chef de corps de Biaz, chef de corpska haysta maad aragtay xerada Cali Sabiix way dul saarantay mas-uuliyadda. Waa in la weydiiya askarigaasi amarka ayaa ku siiyey, maadaa ku siiyey mise waa amar adiga ku dhaafsan iyo dusha sareba ahaato ilaa ina Cumar, chef suprême des armées waa adiga, way ku dul saaran tahay. Criimka audioga ee maad aragtay haweenida hooyada maad aragtay reer Cali Sabiix lagu dilay, sida foolxun lagu dilay, way ku dul saarantay mas-uuliyaddaas. Generaal Zakariyaan sheegaya macal way ku haysataa mas-uuliyadda adiguna. Waxa weeyaan waxaasoo miidhanba waa kolka maad aragtay ammaanana lii dhiibtay ani odhanay war bal madaxdii bal madax wax weeg bal noqda oon maad aragtay ni weydiin weynay waxba oon nila xisaabtami weynay ilaa aad gaadho inaad nagu tumataan ood nalaysaan, taasaa keentay. Marka waxa weeyaan maxay galabsatay hooyadaas? Hooyadaasi maxay galabsatay? Wallaahi wabilaahi waa wax aad iyo aad looga xumaado. Waa maad aragtay arrin aad iyo aad u farxo reer Jabuutow. Halka aan maanta aan taagannahay maxaa iga galay iyo maxaan ku idhahdaayey ani dhib ima haystee Ciddaa kale haysataas waxa weeyaan, maxay haddaba ay noo dhashay, maxayna siisay, halkayna keentay in maad aragtay sida adhigana loo ugaadhsado? War xawayaankaba saa looma dilo, saa loo maaragtay rasaas laguma beegsado. Waxaan nii soo qaadan, walaalaha reer Jabuuti, xadiis baan nii soo qaadan. Dagaalkii Beder, dagaalkii u horreeyey, maad aragtay, islaamka uu gaalada maad aragtay ay isqabteen. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam, seefkaas iyaa maad aragtay gudaya, iyaa waajibkiisa seefkaas gudaya buu yidhi. Meesha waxaa wada jooga cashara mubashiriintii baa joogta, Cumar, Cali, Abubakar baa jooga. Waa la wada gaabsaday. Akh, waxaa markaa soo baxay asxaabi baa soo baxay, dhalinyar ahaa, asxaabi xarago badan ahaa, magaciisan maad aragtay xasuusnayn, waad iga raalahaanaysaan. Asxaabigaaba maad aragtay intuu halkaa maracas ku xidhay buui, yaa rasuulallah, anigaa maad aragtay seefkan gudaya, seeftan anaa gudaya maad aragtay waajibkeega. Wuu qaatay, faraskuu koray. Xadiiskaasi hadduu maad aragtay dega khaldan una jirin, mushaakhda culummadan maad aragtay rabaa inay isaxdo, hadduu jirona wuu jiraa. Seefkii u qaato, faras ku koray asxaabigii, wuu maad aragtay xaragood, isagoo maal xaragoonay macal maad aragtay ciyaaray, wuu ka hor ciyaaray gaaladii. Gaaladu way ka badan tahay, welibana gaaladii waxaa la socota maad aragtay haweenkoogii oo durmaaniyo heese u qaraacaya. Dagaalkii baa laysgalo, fooda laysdaray. Amarka Ilaahay, wiilkii seefka rasuulka sitay asxaabigii yaakuu dhex qaaday, wuxuu dhex qaadaba ilaa wuxuu maad aragtay gaadhay haweenkii maad aragtay mujrimiinta ahaa ee gaalada ee maad aragtay dhiirigelinaysa haweenkoogii ahaa ayuu gaadho sana dul tegay inuu maad aragtay dee kurka ka wada jaro. Dee dabcan ilan waa ku haweenkoogu waxay meesha u yimaadeen ay ku faraxsan yihiin in maad aragtay rasuulka halkaa lagu dilo iyo maad aragtay dhiigga islaamka ayaa halkaasi u wada riyaaqayeen, ay u yimaadeen bahayd oo islaam lagu laayo. Macalish wuxuu yidhi asxaabigii saan ula dul tegay gabadhii maad aragtay mujrimadii horreysay ayuu ka yidhi, haddii maad ad aragtay aan seefka rasuulka aana sidan oon seef kala sito, kurkaan kaa jiri lahaa, laakiin nasiib darro seefkii rasuulkan sitay, seefkii rasuulkan sitay ayuu waajibkiisa ayaa gudaya ayuu maad aragtay rasuulku yidhi, anaa soo qaaday buuri. Kolkaa rasuulkuna birmigeydo haween iyo duqayti iyo caruurba intaaba uu maad aragtay dhowrayey. Islaamku markuu dagaal galayo intaa uu dhowrayey, intiibuu ku dhowray. Subxaana Allah wabixamdihi, waa cajiib. Waxaan isweydiinayaa askariga maad aragtay la beegsaday hooyada maad aragtay dantu ay keentay, wax la-aantu ay keentay, hooyada maaragta askariga la beegsaday rasaasta, ciddii amra ku siisay, cid alle ciddee doontaba ahaatee, waa wax maad aragtay loo adkaysan karin. Askarigaasi wuxuu u qalmayaa reer Jabuuti ahaan in maad aragtay kolley waa la garanayaaye in bulshada shicibka reer Cali Sabiix inta teeraan loo soo saaro lagu hordilaya askarigaas, taasuu maad aragtay mutaysanayaa. Waxa weeyaan reer Jabuutow, dhagaha fura, waa bil Rabadaan weeyaan. Waxa maad aragtay dhacdadaa oo kale ay dhacday foolxun. Waa bil Rabadaan, wuxuu taliskan xishoon leeyahay. Waa bil Rabadaan, waxa maad aragtay maciishadii samadaa nalagu geeyey oon wada gaajoonayno oo carruurtayadii bilaa protein iyo bilaa calcium, bilaa hilib, bilaa caano, caanaha uu inankiisa u xidhay, wax walba carruurtiisa u xidhay. Ina Cumar, ina Cumar, ittaqi illaah. Président Guelleh, moi tu n'es pas mon président, ani matid madaxweynahaygay, weligiina kumaan votayn. Sidaan qabana maad aragtay ummadda reer Jabuuti inta u badanna cid kuu votaysay ma jirto ilaa inta aad ka dhaadhicisa fikirkaaga. Fikirkan maad aragtay xorriyadda iyo damiirka aad kaga dilaysid ummadda reer Jabuuti aad ku bahdilaysid, inta qabin oo dhanna cidna maad aragtay kumay dooranay. Waa xoog waxaad ku haysatid, xoog baad ku haysataa awooddii iyo maad aragtay dheeftii dalka. Ilaahay baa maad aragtay maalin naga kaa qaban. Ilaahay xayun laa yamuut, Xayun laa yamuut, yarsuqu man yashaa baa naga kaa qaban, yarsuqu man yashaa baa naga kaa qaban. Adiyo maad aragtay kalkaaliyaashaadiyo daalimiinta maad aragtay kuwada hoos yaacaysa, adigana u aabbaa filinka intaa leeg, dulmiga intaa leeg, dhibta intaa leega dalka haysatay ku habsatay, adigaa u aabbaa. Amba dhagaha maad aragtay ka xidho, amba maad aragtay dhagaha u furo, weligaaba ismasuuxi. Tu es le chef d'orchestre de toute cette injustice, de toute cette injustice dalka iyo maad aragtay ummadda muwaadiniinta haysata. Siyaasadaadu waa siyaasad weligeedba ajaanibka jecel, ka maad aragtay tuuga jecel, ka bilaa naxariista jecel ee ummadda laynaya, ka maad aragtay kuu basaasaya jecel. Siyaasadaadu waa tan nacab weeyaan, ina Cumarow, waddaniga ku dhashay dalkan eele. Siyaasadaadu waa siyaasadda la dagaalamaysa Ciisaha aan ku idhaahday. Siyaasadaadu waa siyaasadda la dagaalamaysa Canfarta reer Jabuuti, Ciisaha reer Jabuuti, Isaaqa reer Jabuuti, Carabta reer Jabuuti iyo Samaroonka reer Jabuuti iyo Suudaanta intaba wixii reer Jabuuti. Siyaasadaadu waa siyaasadda la dagaalamaysa. In aan fahansanayn hana moodin, inaanu fahansanayn, ina Cumarow, hana moodin. Waxa weeyaan anigu badida kuma hadal qaado, parce que waxa weeyaan je sais très bien que inaad hadalkayga aad qadarinayn, hadalkayga inaad qadarinayn waan garanayaa. Sida ummadda reer Jabuuti hadalkooga aad u qadarinayn, sida aad u qadarinayn musheekhda, sida aad hooyada aad u qadarinayn, hooyaa kugu hoos dhibaataysan. Fuwaad Yuusuf Cali, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye, waxaad ku xidhay ood uga maad aragtay xigsatayna ninkaad adeerka ilma adeerka wadatiin oo looska wada garanayo, dulum uu diiday baad ku xidhay. Halkana askari baa maad aragtay barimageydo maad aragtay rasaas si caddaana ugu dilay. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcali alcadiim. Ilaahay ummadda xisaabinayay, xayun laa yamuut, inuu ku qaban karayn, ina Cumarow, hamoodin in uu ni qaban karayn idinkiiyo maad aragtay daalimiinta nagu tumanaysa. Marnaba hamoodina, niyadda gashadaan yidhi, shadiidulciqaab weeyaan Ilaahay, laakiin waxaa ka soo sokaysoo ka ballaadhan waa kafuuru raxiim, raxmaddiisaa ka ballaadhan. Nasiib baad leedahay, ina Cumarow, inaad maaragtay ka laabantid fikirkaa xuneed amba sidaa xuneed u maaraynaysid dalka iyo ummadda. Ummaddii maad aragtay calanka usoo halgantay baa taariikhdooda baabiiseen. Ilaahay taariikhdiina ha baabiiyo. Idinkaa bilaa taariikha, idinkaa bilaa taariikha, idinkaa maad aragtay si xunna u wada dhiman doona. Anigaa nii markhaati, anigaa nii wada leh, si xun baad u wada dhiman doontaan. Ku kastoo ummadda reer Jabuuti ku tuntay, dulmiyey, xaqooga qaatay, aakhirana geeyey, si xun baad u wada dhiman doontaan. Carabka haya engego haddii aan been sheegayo. War qof bila aadanood ka nixisid ood hadal xun ku tiraadid bay qacdiisu ku raacdaa. Iska badaa bahasha aad waxaynaysiin, ummaddeenna maaha. Wax maad aragtay shaydaanka dhanba, shaydaanka dhan baa niga cawdi bilaysanaya, shaydaanka dhan ayaa niga cawdi bilaysanaya. Laakiin ma dheero yaakhi, ma dheero maalintan la qaban doono. Waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti baan u sheegayaa, ummadda reer Jabuutow, bil Rabadaan baa nii soo galaysa. Waa inaad iscafisaan, waa inaad isku naxariisataan, waa inaad isgaargaartaan sida aad karaysiinba. Ninba itaalkiisu halkuu doonaba ha dhigee, ninba itaalka intuu leeyahay, intuu itaalkiisu karayo amba jeebkiisu karayo. Walaalahayow, isgargaara baan leeyahay. Walaalahayow, qabyaaladan waa qabyaaladii maad aragtay baabiisay Soomaaliya en 88, 89, 88-kii, 89-kii. Waa xaaladda ay maraysay maad aragtay Soomaaliya. Maanta aan ku jirno Mareexaanku waatuu maad aragtay ku hayay uu xaaladda marsiiyey weyaan. Halkana niman bahfuurlaba la yidhaahdo weyaan. Halkana waa bahfuurlabe, waa mamaasan, waa bahfuurlabe. Waxa talada haya run iyo been, been iyo runba run. Waxa weeyaan nimankaa bahfuurlabaa Ee iscajabiyey ee mooday inuu Ilaahay jirin, yaakhi, Ilaahay maalin buu ni wada qaban. Waxba Ilaahay kuma aha. Bayna alkaaf wannuun, amarkiisu wuxuu u dhexeeyaa, uu maad aragtay ku xidhay waa bayna alkaaf wannuun, il gibirsi uu ka orod badan yahay. Marka waxaynu leeyahay, inta ay neeftayni marayso, nimanka bahfuur labiyo nimanka maad aragtay qabiil walba le, Ciise hadday tahay, Canfar hadday tahay, Isaaq hadday tahay, Samaroon hadday tahay, Carab hadday tahay, inta maad aragtay dulmiga ugu hiiliyey ee u dhan, war intay goorgoorta isdaba qabta, intay goorgoor tahay isdaba qabta. Wad baa jira bilow wadkii wad ilowden baan u malaynayaa. Wad baa jiro. Nin maad aragtay adduun korkiisa ku noolaanaya ma jiro. Waxaan Ilaahayn, waxaan Allah aan ahayn, wax adduunkaasi sanku neefloo dhanba ku hadhayaa ma jiro. 2 mitir baa nin walba maad aragtay inta laysku jebiyo la gelin yaakhi. 2 mitir dee, 2 mitir ma laha hadda intervention iyo waa tolkay iyo waa in adeerkay iyo ka daa iyo u qabashee iyo yaa ma laha, nothing ma laha. Vous le savez très bien, c'est pas la peine inaan maad aragtay aan i sheego, laakiin waa ina xasuusiyo waana inaan i xasuusiyo, waa inaan i xasuusiyo. Waxa weeyaan askarigaas, askari maad aragtay ruux haweena rasaas maad aragtay ku furayna ee dilay. Yaakhi, cadow inagama dhabaysid baan ku leeyahay, dirayska iska dhig intay goorgoor tahay. Adiguna aakhiradda Ilahay baad loos tegi. Dhagartaad gashay dhagartu ciyaar maaha. Dhiigga bini aadamku waa muxarim buu kaa yahay, welibana waa dhiig Islaam, waa gabadh islaama, waa gabadh reer Jabuutiya, hooyo reer Jabuuti ahayd, waa hooyo Ciise ay ahayd. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad iyo aad baan uga xumaaday, Ciisanimo waan kaga xumaaday gabadhaas hooyadaa maad aragtay afarta agoonta listay. Haddii ay macal Canfar ahaan lahayd oo reer Jabuutiya, hadday macal Isaaq ahaan lahayd, hadday Samaroon ahaan lahayd, hadday Carab ahaan lahayd, hadday Suudaan ahaan lahayd, aad iyo aad baan uga xumahay. Nasiib darro waxa weeye reer Jabuuti dhibtaasoo dhan ana wada helayso. Annaka horta kow maad aragtay ogolaanay. Dhibtaasina waxay cashir noo dhigi doontaa in maad aragtay sidaan horey nu yidhiba in kolka maaragtay ushu ay nagu badato, inay maad aragtay xanuun kolkuna wada gaadho, in fiicnideedu ayaan rajaynayaa inay soo saarto insha Allah. Ilaahay baa xaqani wada garansiin doona, Ilaahay baan garansiin doonaa inaan walaalo wada nahay, in aan maad aragtay gacan keligeed soo meedhee, in aan gacmo wada jir bay wax ku qabtaane, inaan israacno. Yaakhi, dantayada ayay tahay oo obligatoire, waa faral inaan israacno. Oon maad aragtay maanta Ilaahay Jibuutiyaannimada uu nagu maad aragtay wada soo uu nagu wada aan wada wadaagayno oo iskugu kaay wada keenay, in ay nin walba ay Ilaahay u fahansiiyaan jecelahoo ay ka dhaadhacdo, uu welibana iimaansado oo ku qanco. Aad iyo aad baan nii jecelay reer Jabuuti. Intaa yar baan rabay inaan maad aragtay nila qaybtamo. Waxa weeyaan Bukaacana waxaan u sheegayaa maa taaban chef de corps-ka maad aragtay aan xerada Biaz ee Cali Sabiix. Je ne sais pas pourquoi, mais c'est une remarque que je t'ai fait. Edo. Waxa weeyaan remarque kalan ayaan maad aragtay aan Bukaacana mar labaad aan maad aragtay aan ka samayn lahaa oon maad aragtay ka dhawaajin lahaa concernant maad aragtay feuilleton-ga naloo fure Cabdulkariim. Horta mid Cabdulkariim waan ka xumahay. Waxaan uga xumahay waxa weeyaan isagii Cumar Zoore iyo maaragtay inta reer Jabuutiye taliskan mooday in lala shaqayn karo, amba inuu khayr leeyahay mooday, amba in maalin maad aragtay de laisku rogi karo mooday. Waxa weeyaan taliskan waa taliskii la wada garanayey, waa taliska britole sabaaxadda xun kaaga degaya ee intuu halka sare ku geeyo yaa maalin maalmaha kamid a kolkuu maad aragtay ku isticmaasho meel kasta maad aragtay dhooqo walba ku geliyo iskugu kaa jiidayay weeyaan. Inuu ku bahadilo maahine khayr haba yaraatay inuu ku qabto amba inaad nadiif kaga soo baxdid haba yaraatay intabaa sugin. Waxaan Cabdulkariim isaga waxaan leeyahay waxa weeyaan Cabdulkariimow, Allah de maad aragtay ha kuu fududeeyo xadhigaas.
Inkastoon arrin kaliya tumaan kaga xumay sidaas lagu madartay galay adi iyo walaalaha kale reer Jabuutiga. Waxa weeyaan waa intaad reer Jabuuti aad Jibuutiyaan aad tihiin waan, c'est le fait que vous êtes Djiboutien bas, c'est le fait que vous êtes Djiboutien. Waxaa dee lagu sheeg sheegayna dee ummadda bada sheegaysa oo nin fiican baad ahayd oo maad aragtay ummadda reer Jabuuti baad wax u qabatay, aad badda carabkaaga aad ka dhawaajisay. Dee anigu je ne peux pas prouver, mais markaan dhan walba kaa joogsaday, nin qunyar socday oo degan baa tahay. Xadhigga maad aragtay dee Allahan iyo khafiifiyo. Waxa weeyaan xaqu maalin buu iska iman, laakiin reer Jabuuti waxa weeyaan walaa audio baan lii soo tuuraa taliska dhexdiisa ka dhex taagan tahay iyo sheekadaas. Waxa weeyaan ujeeddo gaara laga leeyahay, c'est pas pour rien les audio lii soo tuurayo amba maad aragtay adeecadaha badan in laga furtay maaragtay baraha bulshadeeda. Ujeeddaa laga leeyahay gaar, talisku ujeeddo gaar uu ka leeyahay oo waa iska caddahay. Waxa weeyaan c'est pour que siduu usii maad aragtay xajisto dheeftan weyn uu ku qabo dalka iyo awoodda. Waaba intown kolba weji cusub baan maanta soo wadnaa iyo sheeko caynkaas waxba kama jiro. Walaaxaaga annaka nama qusayso kay maad aragtay u xaadhayaan teeraanka. Nous, si nous sommes les Djiboutiens, citoyens djiboutiens iska lahaa dalkan haddaan nahay, waxa weeyaan on s'en fout que dalle, c'est pas nous, annaka maaha. Ciddee doonaan iyaku ha soo xadhxadhaan oo teeraanka waxa xadhaan, nous on s'en fout. Annaga waxaana qusaysa sidee noloshan adag adag ee maad aragtay xawayaankuna ku noolaan karayn eena la wada geliyey sideen uga baxnaa, sideen maad aragtay u midownaa, sideen iskugu soo tallawnaa oon iskugu imanaa oon ka baxnaa. Maxaan ku dhahdaayey munaafaqadan uu taliskuna dhex dhigay. Waa intaa intaaba annaka na qusaysa. Kooraan baa maad aragtay dhiigigana lagaga shaqay, facture onayaada, kirooyin, mishaar maad aragtay haba yaraatee 3 cisho maayne wixii ka dambaysaad ka maran tahay, maciishad samadaa marsan, bilaa dawo, bilaa dawo, ciyaalkiiyo bilaa tacaliina, annakoona la sarrifanayo un kharashna lagaga gurayo. Waxaa oo dhiba iyo annakiyo si maad aragtay adhiga sidaanba xaqdaradana loo leynaya marna loo xirxiraynayo. Waxa weeyaan waxaasoo duluma sideen uga baxnaa dulmiga intaa leeg? Walaalahayow, mar quraata waan karnaa, awoodda annakaa leh. War raggan waa shaqaalahayagii, ina Cumara u horeeyo ilaa taliskiisu yahay, waa shaqaalahayagii. Waxaa nasiib darraa shaqaalihii annaka noo shaqeyn magacii ku shaqeynay baa maad aragtay annakii iyaan shaaqiyadii u nahay, shaaqiyadii baan anna ku noqonay halkay ku shaaqiyadii aynu noqon lahaayeen. Marka waxaa Ilaahay ani fahansi reer Jabuuti, Ilaahay aqliga saliimka nii soo cesho. Ilaahay qabyaaladda maad aragtay waa bir Rabadaana, Ilaahay haniga daweeyo, haniga maad aragtay bogsiiyo, khayrka hani wada waafajiyo, islaamnimada maad aragtay hani fahansiiyo inaad walaal tihiin ood calan keliyaata iyo dal keliyaata aad wada leedihiinna Ilaahay hani fahansiiyo. Waxaan kaloon maad aragtay aan halkan aan maad aragtay waxaa jirta gabadh Saamiye Saciid la yidhahdo, halkan baan ka salaamayaa. Waxaan ku leeyahay walaashay, Ilaahay maad aragtay ha ku xafido. Waxa weeyaan hadal garab ay tiri maalmo dhoweyd oo aad gabadhaasi maad aragtay sida diyaaradda Xabashida lagu meereysanayo oo layskugu tegey. Hadal garay tiri, waxay tiri: "War Mamaasanow, 11 kale Ciisow, haddii aad jirtiin xeerkiinii jiro uuna maad aragtay dhaqankii iyo xeerkii u jiro ood weli nooshiin oo damiir leediin, geedka u dhaadhiciya Mamaasan." Hadal garab ay ahayd hadalkaas. Dee gabadhii wixii ku dhacay weydinkii maad aragtay dee markhaati wadahaa, gabadhii weerar culus baa lagu qaaday. Waxa weeyaan taana waa nasiib daro, waa doqonnimo. Waxa weeyaan Mamaasan hadduu Ciise iyo xeerkuu qabtaa, geedka in la geyno way ku waajibtaa. Marka waxa weeyaan Mamaasana adi haddii runta lagu sheegay, adiguna ismaad aragtay uqdad iyo waxa isgelin iyo maad aragtay waa laiga soo horjeedaayo, aniga unbaa la eryanayaadan iska daayo. Waxa weeyaan cid maad aragtay cadow kugu ah ma jirto, cid cadowga kugu ah ma jirto, aniga aanu horeeye. Laakiin waxa weeyaan kolkay runta ay tahay, runta waa inaad qaadatid. Nin walba runta maanta nasiib dar waxa weeyaan maanta ninka runta sheega waa nin maad aragtay wuxuu qoran yahay terroriste. C'est lui qui dit la vérité en ces temps présent aan ku jirno, bah il est assimilé à un terroriste.
Il est assimilé à un terroriste. C'est bien normal. Waxa maanta matalan ba haddaan maaragtay nin soo qaato oon ka yar faalloodo maaragtay actualité internationalka, Putin waa nin ragga halkayga. Putin ragga uu la dagaalamayo waa oligarchie anglo-saxon, waa oligarchiga Occidentku iskugu ureer rabta inay adduunka maaragtay lu kaliya iskugu dugto. Waa oligarchigana haysatana halkan, iyako qabiil ma laha. C'est une oligarchie oo kale waxaan haystaa annakaba sidaa ay doonaan doonay naga yeelaan. Nous disons non de nous disons non. Marka waxa weeyaan, wallahi reer Jabuuti, Ramadaan kariim baan leeyahay. Gabadhaana maad aragtay afarta agoonta ka tagtay, Allah u naxariistay. Faatixada wada mara. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbil caalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi diin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata allazina an'amta alayhim ghayri almaghdubi alayhim wala daaliin, aamiin. Alfaatixa. Waxa weeyaan gabadhaasna reer Jabuuti oo ciddaad doontiin lahaada afartaa ciyaal ee agoonta ay ka tagtay, kolka laga yimaado kasuka maad aragtay faamiga labada caruurta, odayga dhalay iyo gabadha dhimataa loo naxariistee, kolka faamiyaashooda laga yimaado, mas-uul baan ka wadanahay. Waan inaan ogaano daalimiintana way dul taallaa inay ogaadaan afartaa caruur hooyadii keliyaatay maad aragtay waxay cunaan iyo waxay maad aragtay xidhaan ay ku seexdaanba usoo helaysana aakhira iyo kaa geeyey. Laa taqadimu laa ta'akhar, laa taqadimu laa ta'akhar. Nasiib daro saacadeeda dhamaatay ahayd, Allah u naxariisto. Waan ku wada xakumanay maad aragtay in walba maalin adduunka ka faaruqo, inaan adduunkan maalin maalmaha kamid inaan ka faaruqno waan ku wada xakumanahay. Nasiib daro waxa weeyaan si xun bay u dhimatay, Allah u naxariisto. Sababtiina askarigaa xun ee jaahilka ayaa u noqday. Waxa weeyaan mas-uuliyaddu way haystaa. Markaan kusoo celinayaa, je répète une autre fois, la responsabilité incombera, elle incombe, elle est sur le dos de un, sur ce soldat, de deux, maxaan ku le chef de corps de Biaz, de trois, c'est foutu madartay régime ha u sarreeyo Gelle. Gelle way ku dul taallaa, Gelle way ku dul taallaa, Gelle way ku dul taallaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Maxamed, calaykum assalam waraxmat ullahi tacaala wabarakaat. Laabsiis reelahaada weekend wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Sidaa iyo sarag dambe xiise leh. Ciao ciao, waan wada jecelahay. Noolaada, waa halkii daaf. Noolaada, noolaada. Waxaan maad aragtay midkan une chose baan yar iloobina, xabadaan xagga dambe aan ka raaciyo. Waxa weeyaan madaxda mucaaradka ayaan la hadlayaa. War walaalahayow, eegooga ni wada haysta ka taga, isku taga. Dalkan way taagan tahay waqtigii la badbaadinayey. Haddii mucaaradnimadiinu ay ahayd danta guud ahaaneed, haddii ka shaqaynaysay mucaaradnimadiinu ay danta shaksi ahaaneed ay ahayn, waxaynu leeyahay walaalahayow inaad midowdaan waad ku qasban tihiin. Haddii kalena maa caleeshin, waxba uma noqonayo. Ummadda reer Jabuuti awooddu gacmihiinay ku jirtaa. Shicibkiinaaba hadduu mar qura uu maad aragtay kacu dhaqaaqo, yaa akhi, cid bayna hor joogsan karayn. Sidaana way tahay. Waxa weeyaan markaa laakiin madaxda mucaaradka anoo wada ixtiraamaya gebigooga kala saarsaarayn, inaad midoodaan ood isku timaadaan obligatoire weeyaan, wayna taagan tahay. Waxaan halkan maad aragtay maxaa la hadlayaa wixii ganacsata reer Jabuutiya. War haddaad ka naxaysiin ummadda reer Jabuuti iyo dalka aad ka naxaysaan, war idinkuna maad aragtay inta aad karaysiin aba si aad karaysiin ugu gargaara dalka iyo maarata ummadda. Waxaan kaloo la hadlayaa musheekhda iyakuna maad aragtay waxaan leeyahay war isku taga idinkuna, nusradiinnii, cilmigiinii, khayrkiinii, barakadiinii ku dara, raaciya, raaca ragga. War dalka soo wada gala, war shicibka horkaca. Waxaan halkan maad aragtay aan uga ducayn oo kale, Ilaahay xafid aan odhan sheekheena maad aragtay Barkhad Good, Cabdiraxmaan Barkhad Good, Ilaahay ku xafido Cabdiraxmaan Barkhad Good. Sheekhaa yarna, astaqfirullah, raadba sheekhaas aniga wenyayba, laakiin waa c'est mon grand frère, je le salue maad aragtay à travers ma page. Waxaan leeyahay maaragta Allaha ku xafida adiguna. Dhalinyarta aad iyo aad baad maad aragtay aad u wacdigelisaa. Ilaah kula qabto, Ilaah ku xafido adiga maad aragtay aan faamigiina. Waxaan leeyahay maad aragtay reer Jabuuti sidaa is arag dambe xiise leh. Waan igu dheeraaday. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.